Isaaqow, maanta waad jabteen, maanta waad fashilanteen, maanta waad ceebowdeen. Taa ogaada maanta inaad ceebowdeen oo fashilanteen, taariikhdiinii horena aad baabi'iseen, mid cusubna aydaan samaysan. Taa ogaada maanta, Isaaqow. Sideedaba ninka cadowgiisa la dagaalama ee cadowgiisu ka adkaado maaha kaasi ka jabay maaha. Maalin uunba awood soo yeelan doonaa oo cadowgiisa la dagaalami doonaa. Laakiin ninka jabay ee maanta fashilmay waa ninka aan garanay cadowgiisa. Yaa cadowgaaga ah? Waa ninkaan maanta garanay. Dhagaraha loo qoolayo waa ninkaan garanayn. Halka laga soo weerarayo iyo meesha lagaga socdo in wadnihiisa lagu socdo ninkaan ogeyn, ninka maanta fashilmay ee jabay waa ninkaa weyn, waana Isaaq. Anigii ra'yi ahaanteyda laba cadow bayn lahayn haddaynu reer Isxaaq nahay. Cadow mid Soomaali baynu kala sibannahay oo Etoobiyaan cadowgeenna koobaad weeye. Garan maayo anugu goorta walaalahay noqday. Etoobiyan waa ninka aaminsan inuu gebigaagaba ku leeyahay, waa ninka aaminsan inuu Hargeysa iyo Berbere iyo Soomaali oo dhan leeyahay weeye. Waa ninka dhulkaaga iyo baddaadaba ku socda, waa ninka awoyaashiin la dagaalamay iyo aabayaasheen. Maantana waxaad kusoo dhaweynaysaa Hargeysa. Maanta waxaad leedahay suldaankaygii baa tahay. Maanta waad sharfaysaa. Maanta waxaan kuuri waxuu leeyahay Hargeysa dhexdeedu ku leeyahay, biyaha iyo dhulkaba wada leenahay. Waad fashilanteen oo waad jabteen. Cadowga labaad ee Soomaali leedahay, inaguna leenahay, waa qabiilka Daarood la yidhaahdo. Waa dad munaafiqiina in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waa dadka Soomaali baabi'iyey, waa dadka Soomaali maanta intaasoo calan u sameeyey, waa dadka Soomaali quwadooda kala diray, waa dadka Soomaali maanta kala jarjaray. Soomaaliyadaan jaarka nahay intaasoo state waa ka ninka u sameeyey. Waa dadka Xabashi usoo karaystay, waa dadka maanta dhibaatadii ay geysteen ilaa haddaa la dhigi kari laayay wey. Waad fashilanteen, wax allaale waxaad ka ogtiinna ma jirto. Idinkuunbaa isku hoos jira. Sideedaba quwaddu ama qoomku markuu isagu isku jeesto ee isagu cadowga isu arko ee cadowgiisa uu ka soo jeesto ee hareerihiisa aanu eegayn, isagu hoostiisa eegayo, waa maalinta uu jabkiisu bilaabmo wey. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: ninka maanta waxaan jooga aan garan, beritole wax soo socdana ma garto, wax soo socda beritolena ma garto. Waxaa ii muuqata maanta dhaxalkii aabbayaashiin iyo awoyaashiin aan idii tabceen, idinka tageen, inaydaan ilaashan karayn baa ii muuqata. Hal talaan idin siinayaa: iskaga guura dhulka iyo dhaxalka. Ma hayn kartaan, mana difaacan kartaan, sharaftaana ma ilaalin kartaan. Iskaga guura, qaxoonti noqda, meeshana ragga hanan karaya u dhiiba ee haysan karaya. Dad fashilmay oo ceeboobay intaa social mediahan eegayaa, idinkaas ku hoos cadowga gudaha yusra sidana maxbuus, idinkaasaa iskula wareegaalaysanaya. Isaaq maalinta uu isagu isu yimi ee wixii dhexdiisa xaliyey ee walaaltinimo iyo qacmaha la isqabsaday oo maalintii dowladda Somaliland la aasaasay, oo maalinta ay sharaftii caalamkao dhan inay nagu dhaataan aynu gaadhnay, maalintaa weeye. Maalintan guulaysanay maalintaa weeye. Maalintan ciidamada dhisanay ee awoodda dhisanay ee dhaqaalaha dhisanay ee dekadaha dhisanay ee dhulkeenna xoreynay maalintaas weeye. Laakiin maanta waa jabkiinima bilaabmay, idinkaa isku hoos noqday, idinkaana isfishiliyey. Saaqow, maanta haddaynu taa ka gelgelan weydaan, war beritoole iyadoo layna qabsadeed baraarugaysaan. Haddaydan maanta baraarugin oo aydan garan in laydinkaga soo socdo afarta koonaba laydinkaga soo socdo, oo dhulkiina iyo baddiina lagu socdo, oo Ceerigaabo iyo Xiis iyo Maydh lagu socdo, oo Saylac lagu socdo, oo lagu socdo Hargeysa iyo Burco lagu socdo iyo Berbera, taa haddayd maanta garan weydaan, iskaga guura. Dhulkanna ma hanan kartaan, dhaxalkii aabbayaashiin iyo awoyaashiin iyo geesinimadoodiina ma lihdin. Iska xushooda, ummadda kala hortaga ceebtan, kala hortaga ummadda kala taga fashilkan, kala hortaga. Salaadiin tuuga ah, siyaasiyiin tuuga ah, dhalinyaro qaad cunayso oo aan fikirayn, dad baaba'ay oon caqli iyo fikir iyo hami toona lahayn baad noqoteen. Wixii aabbayaashiin magac idii tabcay ee sharaf idii tabcay Wax allaale maanta waxaad ka haysaan ma jirto, idinkiina waa iska hoos noqday. Iskaga guura dhulkan oo ragga hanan karaya siiya oo qaxoonti noqda. Idinkuna dad dullaysan baa tihiin. Ama hadda ayaa dulmigiin ku bilaabmay. Iminka fikira, iminka kaco, dagaalama.